Maxkamadda gobolka Sanaag qeybteeda tashiga fadhi ay maanta ku yeelatay hoolka maxkamadda gobolka Sanaag waxay xukun dil toogashaa ku riday eedeysane Cawil Maxamuud Shire Mataan oo hore dil toogashaa ugu geystay magaalada Ceerigaabo oo aabihii Maxamuud Shire Mataan. Waxaana fadhiga maanta ee maxkamadda tashiga ee gobolka Sanaag ay ku yeelatay hoolka maxkamadda gobolka Sanaag goobjoog ahaa Axmed Warsame Cabdulle oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag iyo Maxamed Axmed Olol oo isna ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sanaag ka howlgala. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay garsoore Axmed Warsame Cabdulle oo halkaasi ka yeedhiyey xukunka lagu riday eedeysane Cawil Maxamuud Shire Mataan.
Xeeraalinta ku soo eedeysay eedeysane Cawil Maxamuud Shire inuu 7dii bishii sideedaad 2018-kii abaaro 9-kii subaxnimo ku dilay gurigiisa uu ku yaala xaafadda Dayacan ee magaalada Ceerigaabo marxuum Maxamuud Shire Mataan oo eedeysanaha aabbihii ahaa, isagoo eedeysanuhu ku hubaysnaa qori AK-47 ah, iyadoo maraggani caddeeyey in xaalad halis ahi u muuqatay in marxuumku ku jiro. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka ee ka soo baxday isbitaalka guud ee Ceergaabo, maxkamaddu markay aragtay warqadda marxuumku u qoray xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka ee ku taariikhaysan 7dii bishii lixaad 2018, muddo 2 bilood ka hor ah xilliga faldambiyeedkani dhacay, marxuumkuna ku dacweynayey wiilkiisa eedaysanahay inuu ka xaday qori AK-47 ah oo uu lahaa isagu, markii uu weydiistay inuu qorigiisa u keenana eedaysanuhu ugu hanjabay "Waan ku dilaya." Markay maxkamaddu dhacdadan ku miisaantay axkaamta shareecadda Islaamka, aadna uga baaraan degtay nooca dilkani noqon karo, waxay maxkamaddu gobolka Sanaag qeybteyda dacwadaha tashiga ahi, iyadoo ka duulaysa asbaabta aan soo akhrinay, xagna aan uga leexanaynin, soo saartay xukunkan. Maxkamadda gobolka Sanaag qeybteeda dacwadaha tashiga ahi waxay u aqoonsatay eedeysane Cawil Maxamuud Shire, 38 jira, ina Khadra Faarax, dembiile ku gafay qodobada xeer ilaalintu ku soo eedeysay ee 434 iyo qodobka 24aad xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay dembiilaha dil toogasho ah oo qisaas u ah marxuum Maxamuud Shire Mataan, kadib markii ay maxkamadda u caddaatay inuu si badheedha u dilay marxuumka oo aabbihii ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday axkaamta shareecadda Islaamka, aayadda 178 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, xadiiska Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee sheegaya in naftii nafdisha, in naftii nafdisha.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.